Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Haddaba yay tahay cidda sida tooska ugu dhawaaqi doonta fashilka ay wajahayaan Sacuudiga iyo Turkiga? Tallaabada ay qaaday Israa'iil oo wacad ku martay in ay ka hortegayso qorshe kasta oo halis ku ah qarannimada Somaliland. Maxay tahay mowduucyada waaweyn ee hadda la hadal hayo, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee qorshahan loo qaadayo? Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka mowduucyada aadka u culus la xiriira ee sida gaarka ah loo soo warinayo markan in loo qaadi doono, dhinacyadii ugu dambeeyey soo afjarista qorshahan kama dambeysta ah, iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee hadda ay qaadayso Somaliland ayaan muuqaalkan xogihiisa ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Aqoonsiga Somaliland ayaa hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee lasoo warinayo in la qaadayo, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ay gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada isku soo taraya. Ayaa haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa go'aanada ugu dambeeya ee qorshayaasha aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxa ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu in aqoonsigu u gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo muujinaysa in tallaabo kale ay Israa'iil u qaaday jebinta hankii siyaasadeed iyo rajadii ay lahaayeen dowladaha cadowga ku ah Somaliland. Waxaana fashilmay gebi ahaan rajadii Turkiga iyo Sacuudiga ee qorshahoodu ahaa, iyaga oo wata Qatar, in ay duulaan qaawan ku qaadaan Somaliland ayna dhinac walba ka qaadaan tallaabooyinkaasi. Balse Israa'iil ayaa hadda muujisay in ay awood u adeegsanayso tallaabooyinka ay kaga hortegayso qorshaha dowladahaasi. Difaaca Somalilandna uu yahay qodobka ugu weyn ee Israa'iil ay diiradda saareyso, mowduuca ugu weynna xasaasiga ahna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd. Qorshahan ayaa ah midka sidoo kale hadda la warinayo in uu yahay kan ugu weyn, iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan. Ayaa haddana waxaa si gaar ah mowduucyada siyaasadeed ee taagan ay muujinayaan inay gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo aada u kordhay ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Aqoonsiga Somaliland hadda, marka laga tago in mowduucyadiisu uu heerkii ugu sarreeyey gaaray, waxa ay markaasi hadda muujinayaan dhinacyadu in tallaabooyinkeedu uu kordhay, iyada oo Imaaraadka Carabta uu toos ula saftay Somaliland, tallaabooyinna uu qaadayo. Ayaa haddana waxaa issoo taraya inay jiraan dhinacyo kale oo ku lug yeelan doona isla dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyadoo aan la xaqiijin karin si rasmi ah tallaabadan iyo qorshahan. Haddana waxa ay tani qeyb weyn ka noqon doontaa arrimaha sida gaarka ah ugu saleysan qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka issoo taraya iyo dalalka horkale ee aqoonsiga Somaliland diiradda saaraya, marka laga tago kuwa ay ishayaan ee ay aadka weliba isugu hor yimaadeen, arrinkooduna uu gaaray meeshii ugu sarreysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan isla tallaabooyin kale. Ayaa mowduucyada waaweyn ee siyaasadeed ee aadka loo hadalhayay ay gaareen tallaabooyinkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Aqoonsiga Somaliland waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey uu soo maray heerar kala duwan iyo tallaabooyin kale oo weliba culus, marba marka ka dambeysana loo qaadayay si tallaabooyinkaasi loo dardargeliyo, iyada oo weliba Israa'iil ay wacad ku martay in ay adkeyn doonto qorshe kasta iyo tallaabo walba oo arrimahaasi la xiriira. Tallaabooyinka qaarkii ee la qaadayana waxay haddaba muujiyeen in ay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go'aanada waaweyn ee masiiriga weliba ah, arrimahana si gaara markaasi loogu durayo inay yihiin kuwa ugu culus ee hadda loo qorsheynayo in lagu soo afjaro. Tani waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa qorshaha kama dambeysta ah ee go'aanada waaweyn ee arrimaha la xiriira ku saleysan, iyada oo ay Somaliland si gaara diiradda u saari doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu cuslaa, iyo in ay markaasi mar kale u qaadi doonaan Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qorshahan si gaara markaasi loola xiriirinayo. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya sidoo kale in tani ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyada oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyaba ay markaasi ku hungoobeen qorshayaal waaweyn oo culus oo markii hore ay damacsanaayeen, balse aanan u suurtagelin. Qorshayaashaasi oo lagu hungoobay ama fashilmay ayaana hadda u muuqanaya kuwo heerkii ugu sarreeyey gaaray, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinkaasi oo horey loogu hungoobay in mar kale hadda loo qaadi doono sidii arrimahan loo soo gabagabeyn lahaa. Waxaa xaaladaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira hadda ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa, kadib markii Netanyahu iyo Trump la ogaaday inay ku lug lahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah qariidadii Geeska Afrika ee Somaliland markaasi qeybta ay ka ahayd loo bedeli lahaa, weliba saameyn xooggan ku yeelanayaan tan ammaanka ee Geeska Afrika oo la rumaysan yahay in markaasi wax badan ay ka bedeli doonaan, go-aankaasina uu yahay mid aada weliba u culus. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo soo gabagabeynta qorshaha arrimahan la xiriira ayaana ah tan sida gaarka ah markaasi loogu dardargelinayo qorshaha kama dambeysta ah iyo go-aanada waaweyn ee sida kama dambeysta ah loogaga jawaabi doono, iyada oo Somaliland mar kale ay hadda qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa go-aanada masiiriga ah iyo tallaabooyinka kama dambeysta ah ee haddaba lagu gaarayo sidii mowqifkaasi siyaasadeed wax badan looga bedeli lahaa, qorshahana loo soo gabagabeyn lahaa. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey aada u taagnaa hadalhaynta la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo wararka la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida kama dambeysta ah markani loo qaadayo in loogu soo afjaro dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimaha sida gaarka ula xiriira aqoonsiga Somaliland, diiradda qodobada la saarayo iyo weliba dooda oo gaartay heerkii ugu sarreysay maalmihii ugu dambeeyey. Tani waxay ahayd midda ugu weyn, hadalhaynta xoogganna dhalisay, sida gaarka ahna loola xiriirinayay in qorshayaashan ay yihiin qodobada ugu horeeya ama ugu waaweyn ee sida gaarka ah arrimahan markaasi loogu saleynayo. Mowduucyada waaweyn ee laga doodaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee Somaliland aqoonsigeeda soo dedejinayay, waxaana dowlado hor leh ay ku biireen safka hore ee loolanka Somaliland lagu taageerayo, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo ifbaxayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshahan arrimahan sida gaarka ula xiriira, iyada oo weliba Qaramada Midoobay horey loogu gudbiyo codsiyo kala duwan oo arrimahan la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Waxaana hadda mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee go-aanadan la xiriira, iyada oo mowduucyada ugu waaweyn ee hadda la qaadayo ama markaasi la abuurayba ay gaareen heerkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo weliba dowlado kale oo dhowra ay hadda ku biireen safka hore loolanka culus ee socda iyo aqoonsiga Somaliland tallaabooyinka loo qaadayo, iyada oo weliba la eegayo mowduucyada hadda taagan kuwooda xasaasiga ah ee diiradda loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa. Walow ay xaaladdu gaartay heerkii ugu sarreeya, haddana Somaliland mar kale waxa ay wajahaysaa xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay markaasi dalalka safka hore hadda ku biiray loolankanna ku jira ay yihiin kuwa ugu horeeya ee diiradda saaraya xaaladaha ugu dambeeya ee lagu gaarayo go-aanada lagu mideynayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee lagu soo gabagabeynayo qorshihii ugu dambeeyey, go-aanka masiiriga loo arko iyo tallaabada lagu soo afjarayo in si deg deg ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey ee mowduuca siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo weliba ay tahay tani mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey loolanka loogu jiray. Ayaa haddana dowladaha safka hore hadda ku jira waxaa ugu horeeya kuwa markaas sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya.
Durbaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay u direen dalalka waaweyn ee caalamka, waxaana codsigaasi uu ku qatamaa sidii loo dardargelin lahaa qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, mowduucyada waaweyn ee caalamka aadka loo hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo in la dardargeliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland markaasi lala sii xiriirinayo, iyada oo loo qaadayo mowduucyadan si deg deg ah, waxaana la waafajin doonaa oo markaasi lagu saleyn doonaa go'aanada aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyadoo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa aadka ugu culus ee qorshaha kama dambaysta ah loo gaarayo, iyada oo durbaba ay Somaliland hadda markaasi ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee aynu helayno ayaana sidoo kale uu muujinaya in ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah iyo go'aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed kasta la furayo, waqtiga hadda uu socdana uu yahay kan ugu sarreeya, iyada oo ay durbabo markaasi u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee mowduucyadan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, iyada oo ay hadda u muuqanayso in Somaliland mar kale ay gaarayso heerkii ugu sarreeyey taabashada iyo markaasi cabashadii ugu dambeeyey ee la diray. Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaana ahaa kuwa aadka u culus ee soo tarayey, iyada oo ay Somaliland mar kale ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira, waxaana diiradda la saarayaa mar kale sidii caalamka ay markaasi wax ula qeybsan lahayd Somaliland, sida Ciro laga soo xigtay, oo ay weliba diiradda saarayaan in ay ka jawaabaan fariimaha culus ee hadda horyaala, ka jawaabista diiraddana ay ku saaraan sidii arrimahan oo dhan loo soo xiri lahaa. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa uga culus ee qorshahooda ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinka diiradda ay saarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowlada dhowra oo hor leh ayaana ku biiray safka hore ee Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso, iyada oo weliba aada loo xoojiyey tallaabooyinkan ee waqtiyadii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba xoojiyeen dhinacyadan ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka sida kama dambaysta ah qorshahan loogu xoojinayay. Waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisu ay ku dhawaaqi doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la caddeeyey mowqifyadu inay gaareen heerkii ugu dambeeyey ama ugu sarreeyey, taasi oo cadowga Somaliland kasoo xirtay waddo kasta iyo dhabo walba oo ay markii hore ku loolamayeen. Tanina ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyada lagu xoojiyey qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka loogu gaarayo si kama dambeysa, iyada oo ay mowduuca ugu weyn ee hadda hadalheynta dhaliyey uu yahay kan aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo inay caalamka u direen fariimo culus oo waaweyn.